Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, subax wanaagsan ama duhur wanaagsan, xilli kastoo aad dhegeysanaysa xilqadan. Kusoo dhowaada xilqadda 12aad ee taxanaheena Kabasho. Qof kasta waxaan ku raaligelinayaa meesha uu joogo, anoo ka raaligelinaya in xilqadani aanay soo bixin ama aanay soo gaadhin xilligii ay ahayd inay soo gaadho sababa jira aawadeed. Xilqadan waxay ku xidhan tahay xilqadii 11aad, waana xilqadii baaqatay jimcihii dhoweyd. Xilqadii 11aad ee aan kaga hadlayay attachmentka ama waxa loo yaqaano sidkanaanta, waxaa ka soo noqday weydiimo iyo waayo ku noqosho badan. Dad badani way iska dhexdheehdeen ama way iska dhex arkeen oo dhowr iyo toban sano iyo 20 sano ayay dib ugu laabteen. Laxawyo ama emotions fara badan ayaa kor yimi oo soo fatahmay. Dad badani xanuun iyo maxay sidaas inoogu dhacday ayay isweydiiyeen. Tani haddaba waa suuro iyo sumad wanaagsan oo ina tusinaysa inaynu qaadanay tallaabadii u horreysay, inaynu qaadnay tallaabadii u horreysay ee waxa weeyaan guda ku noqoshada. Maadaama ujeedka barnaamijka Kabasha uu ahaa inaynu gudaheenna iyo nafteenna asraarteeda aynu ku noqono oo aynu ka warhayno adduunka gudaheenna si uu u hagaago waxa weeyaan habdhaqankeena iyo adduun araggeenna dibaddu. Waxaynu ka soo hadalnay sidkanaanku waxay tahay. Xilqadan 12aad waxaan u bixiyey nafla hadal, maadaama markasta oo ruuxa bani aadamkaahi uu wax ogaado ay maskaxdiisu xogtii uu ogaaday ay isweydiinayso, su-aala iskaga soo celinayso, marar fara badan dareemo aanu ogeyn oo ku daahsoonaa ay dusha imanayaan. Nafla hadalkeenu sidee buu noqonayaa kadib markii aynu dib ugu noqonay 10 sano ama 20 sano oo cumrigeena ka mid ah, oo aynu soo ogaanay ama aynu u kuurgalnay ama aynu u fadhiisanay sidkanaanteenu qaabka ay ahayd, sidaynu usoo kornay, waxbaa qaldanaa, waxbaa saxsanaa, maxay naga tagtay, hadhaaga gudaheena joogaa ama ku jiraa muxuu yahay. Culimada ama dadka bartay psychologyga weliba ku takhasusay trauma healinga, qofka traumadu markay kusoo dhacdo ama wax soo xagtay ay jiraan, ama ha weynaada waxaasi ama ha yaraadee, sibaa loola dhaqmaa therapyga markuu tago. Waxay yidhaahaan inkastoo qof kasta uu approach isaga u khaasa u waafajinayo cilmiga uu bartay uu qaato si uu qofkii waxa weeyaan dhibaatooyinkiisii u dhayo, haddana waxa ugu roon oo ugu qurux badan waxay u bixiyaan self directed healing. Macnaheedu yahay in qofku isagu markiisa u horeysa uu isu kuurgalo, fahmo wixii dhacay, qiro siday u taabteen, doono oo dibadda usoo saara hadhaagii ay nafta kaga tageen dhacdooyinkii yaraantiisii iyo xilli kasta oo waxweeyaan marxaladunu iminka ogaalkan yeeshay ka horreysay. Xog baad heshay, dib baad yaraantaadii ugu noqotay, wax badan inay khaldanaayeen baad ogaatay, wax badanoo hadhaa iyo waxa weeyaan xanuun kugu hayay inay jiraan baad ogaatay. Sidaan ula dhaqmaa xogtan cusub ee aan helay ayaad isweydiinaysaa, seen nafta ula hadlaa. Tallaabada koowaad ee mudan inaad qaado waxa weeyaan waxay yidhaahaan rewiring your brain, maskaxdaada inaad dib u habaysid, waayarada maskaxdaada ee xasuusaha kuu soo gudbinaya inaad dib u habaysid, inaad dhacdooyinkii indho cusub oo ogaal leh aad ku eegtid, adoo isweydiinaya markay waxaasi dhacayeen ama markaan hadalkaa maqlayay ama markaan xanuunkaa dareemayay ama markii barakaca iyo stability la-aantaasi ay igu dhaceen ama aan ku sugnaa deganaanshiya la-aanta, maxay ahaayeen wixii aan ugu baahi badnaa xilligaa? Ma waxaan kusoo koray environment ad adayg, raxmad la-aan, waxa weeyaan jixinjix la-aan baan kusoo koray oo waxaan u baahi badnaa kalgacal? Ma meel qalalaaso iyo buuq iyo dilmo iyo gacanqaadle baan kusoo koray oo nabad baan ugu baahi badnaa? Ma meel la isku qayliyo laismaquuniyaan kusoo koray oo dhagaysi ayaan ugu baahi badnaa? Ma waalid baan la soo koray mise dadka isoo koriyey waxay ahaayeen dad aan waxba iga wargelin ama waxba i ogeysiin, oo markaan soo weynaado waxaan ugu baahi badanahay, markaan yaraa ugu baahi badnaa wargelin iyo in wax la weydiiyo?
Ma culays iyo mas-uuliyad aanad lahayn ama aanad qaadi karayn baa dusha lagaa soo saaray markaad yarayd? Waxaad ugu baahi badnayd fudayd iyo inaad culaysyadii lagu saaray aan lagu saari lahayn ayaad ugu baahi badnayd. Intaasoo su-aalood markaad isweydiiso, jawaab baad u helaysaa. Jawaabtaasina waxay kaa caawinaysaa in aad u gudubtid marxaladda labaad, oo ah inaad su-aashan kale isweydiisid: sidee ayaan naftayda ugu cawili karaa ama ugu cawidi karaa anoo imika weyn wixii aan yaraantii waayey? Sideen uga haqabtiri karaa naftayda si nabarkaa yaraanta iga soo raacay uu waxa weeyaan aan uga caafimaad qabo ama aan uga caafimaado? Xidhiidhada imikood weyn tahay aad samaynayso, sidee baad uga ilaalin kartaa inaanay ku soo laabanin dareemadii tabnaa ee yaraantii kusoo taabtay? Sideed u maareyn kartaa dareemahaaga, u sheegan kartaa doonitaankaaga, ugu hiilin kartaa naftaada xilliyadaad aragto in cid kale si ogaal leh ama si aan ogaal lahayn inay ugu xadgudbayso? Jawaabahaasoo dhan markaad si daacada isu weydiisid ay dhab kaa tahay safarkanaad ku jirtid kasoo kabashada wax kasta oo naftaada soo dhibay, yaraan iyo weynaan iyo marxalado dhexo oo cumriyad xataa haddaad maraysay, jawaabo dhab ah bay ruuxdaada ku siinaysaa markaad naftaada la fadhiisatid. Markaasaad waxaad usoo gudbaysaa waxa weeyaan stageka saddexaad, oo ah inaad baratid triggerskaaga. Trigger waxaa la yidhaahaa waxa ku carinaya. Marar fara badan waxaa jira xasuuso iyo xanuuno qofka bani aadamka ah gudihiisa ku kaydsan oo aan dusha usoo bixin. Biyaha markay kala fadhiistaan, huubo iyo biyo caadiya u kala baxaan, especially dadka barkadaha ama foostooyinka biyaha ku shubta ama meelaha dabayluhu ka dhacaan oo kale. Biyaha haddii la walaaqo, huubadii hoosta fadhiday korbay usoo kacdaa. Sidaas le qofka bani aadamka markay dhacdooyinka qaar ay dhacaan, way cariyaan, dabadeetana wixii hoosta joogay ee dareen tabnaanshiyo ahaa ama xasuusinayay ee uu ku xidhayay wax markaa dhacay oo isaga soo dhibay ayaa kor imanaya, ficilaa ka dhalanaya. Ficiladaa iyo falcelintaa ka dhashay marar fara badan qofka waxaa laga yaabaa iyo dadka hareera joogaaba inay la yaabaan: qofka waxaan iminka dhacay wax saa u weynba mu ahayne, muxuu saasoo dhan ugaga falceliyey? Waa inuu qofku fahmi karaa markaa maxaa carinaya ficilkiisu, muxuu ku qotomaa. Tusaale, 2014-kii, 3dii sane, 3dii bilood ee u dambeeyey sanadkaas, waxaa la joogay aabahayoo ku jira stageskii ugu dambeeyey ee kansarka. Waxaan xaadir u ahaa markuu dhakhtarku lahaa intii jirhkiisa la jarayay ee chemotherapyga la siinayay wax dhanbay ahayd, laakiin imika xanuunku wuxuu gaadhay lafta dhabarka, lafna ma jari karno, which means rajadii way baabaatay. Waxaa la joogay 3 bilood oo aan hurdo iyo anagu aanan is aqoonin, oo markaad waaga seexatid ama qofka markaa xilligaa la jooga uu seexdo, uu is odhanayo: "Talo doorka ma soo kici doontaa isagoo nool?" Safaradii aan dhakhtarka u qaadanaynay ee sii soconay oo soo soconay, ruuxdaydu waxay la xidhiidhisay ama ay kaydisay wax kasta oo dhakhtarka la xidhiidhaa inay tabnaanshiyo yihiin. 4 sano ka bacdi, 2018kii, marar kale oo aan dhakhtarka ugu noqday anoo hooyadii la socda, aanan tegaynin qaybtii markaan aabahay u tegaynay, ayaa waxay maskaxdaydu mar walba soo celcelinaysaa baqdin la xidhiidha dhakhtarka, ka inaan ka warwaro dhakhtarkii, in dhakhtarkii markaan galo ruuxdaydii ay diido, inaan jir diido, in warwar lay keeno, in aan waxa weeyaan markaan kusii socday markaan kasoo socdaba aan ka baqo, in wax yar hadday hooyadii xanuunsato aan 150 su-aalood isweydiiyo: say noqon doontaa xaalkeedu, soo noqon doonaa, maxaa la odhan doonaa, maxaa soo bixi doonaa? In dhakhtarka fikirkiisii uu jirhkaygii falcelin negative ah uu ka bixiyo, in warwarkaygu uu labanlaabmo, in wax kasta oo dhakhtar iyo mare dhakhtar iyo cadaankeeda la xidhiidhaa ay iigu suntanaadaan tabnaashiyo.
tabnaashiyo inay igu sugnaadaan. Khasab waxaa noqotay inaan isweydiiyo, muxuu dhakhtarku sidan oo dhan iigu carinaya ama triggerkani xaguu ka yimi? Muxuu sidan oo dhan iigu werwerinaya? Maxaan u exaggerate garaynayaa ee waxa weeyaan dhacdadii kasta ama xanuunkii yaraa kasta aan ugu moodaya inay dhammaadkii tahay ama la dhimanaya ama lasii socdo? Maxaan qaban karaa? Intee leeg baan awoodda Ilaahay u celin karaa? Maxaan anigu samayn karaa? Sideen u saacidi karaa qofka markaa iga xanuunsanaya oo ah hooyaday, anigoo positive ah oo waxa weeyaan togan oo iyadana caafimaadkeedii aan qayb ka noqon karo, halkaan stress kusii furi kari lahaa? Waxay noqotay markaa inaan rootkaygii iyo xididkii triggerkayga aan dib ugu noqdo, inaan maskaxdaydii u sheego, intaan dib u wire gareeyo, rewiring intaan ku sameeyo, in xaalkii horead dhakhtarka u tegi jirtay uu ka duwan yahay kanaad iminka u tegaysid, in xaalkii aabaha uu ka duwan yahay hooyada, in cidda gacanta ku haysa adduunkana maamulaysa ee habeenkiiyo maalinta kala gediyeysa ay Ilaahay tahay. In the more aad adigu sii werwartid ama aad sii caloolxumootid ama maskaxdaadu ay tarmiso oo ay badiso waxa weeyaan fikir negative ah, aad adigiina naftaada waxyeelaysid, waalidkaagana aad garab istaagi karin. Mar kasta oo qofku triggerkiisa ogaado, waa mar kasta oo isweydiin karo: halkeen joogaa? Halkaan joogay markaa? Xasuustay carinaysa halkay ka imanaysaa? Halkeen u socday xilligaa? Halkeen u socdaa hadda? Culays intee leeg baa saarnaa markaa? Iminka culays intee leeg baa saaran? Siday nolosheedu u ekayd? Iminka siday u eg tahay? Maxaan ka rabaa dhacdadan iminka inay ka dhalato oo rajadeedu ay noqoto? Marka waxaad noqonaysaa qof thoughtkiisii iyo afkaarta, xadhiggii afkaartiisa isagu gacanta ku haya oo maskaxdiisii aanay maamulaynin emotionskiisii iyo fikirkiisii, oo xaalad kasta oo taban ama negative oo ku jiro u bedeli kara mid positive oo togan. Maha khasab in waxaad ka kabanaysaa uu xanuun yahay ama dhakhtar yahay, laakiin wax kasta oo xaalad kastoo aad ku jirto inaad barataa maskaxdaada sidaad u wire garayn lahayd, sidaad xaaladda aad ku jirto indho cusub ugu eegi kari lahayd, si marar fara badan afkaarta taban ama negativeka ee kugu soo dhacaya aad u challenge garayn kartid ama aad taxaddi ugu samayn kartid. Tallaabadaa markaad ka soo gudubtid, waxaad u imanaysaa tallaabo saddexaad. Marar fara badan waxuu qofku ku jira xaalad urugo oo ay muhiim tahay inuu u ogolaado qofku in urugada ama griefka ama tacsida uu naftiisa ka siiyo wixii markaa dhacay. Marar fara badan waxaa jira wax qofka u shaqayn waayey, rajo u rumoobi weyday, doonitaan dibadda iman weyday, sawir sidii uu rabay u noqon waayey. Waxaa muhiima markaa stagekan inaad magacowdid waxa markaa griefka ama urugada kugu abuuraya oo magacaadu bixisid. Mar kasta oo aad xanuunkaaga ama waxaweya waxa kusoo xagtay, maankaaga soo xagtay, aad magac u bixisid, aad qalin iyo warqad u qaadatid, waa mar kasta oo ay kuu fududaato inaad la tacaamushid, inaad fasaxdid oo sii daysid, inaad iska cafidid, inaad waxaweeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, intii aad ka qaadan karaysid aad ka qaadatid ee positive oo wixii negative aad sii daysid. Markastood maskaxdaada boos ka siisid inaad ka fikirtid oo waxyaabaha qaar aad sii daysid, waa mar kasta oo waxaweeyaan aad sii dayn kartid ood ku bedelan kartid wixii negativeka wax positive ah. Waa mar kastoo culaysku shaygaasi kugu hayay uu kaa yaraado. Waa mar kasta oo waxa weeyaan qiraal meel kale kaaga qoolaa adiga uu qiimo kuu sameeyo, ama adigu waxaweeyaan aad la tacaamuli kartid oo wax meel kale kaaga laalan aan noqon karayn. Waa mar kastoo aad kasoo bixi kartid xayndaabka ceebaalka iyo caburinta gudahaaga ka jira. Waxaa jira dareemo daalay, maskaxdaada ku daalay, oo weligoodba ku xulayay, oo weligoodba murugo kugu hayay, oo weligoodba any second hadday wax yara cariyaan markay soo baxaan aad murugoonayso, dhulka kula gelaya. Dareemadaasoo kale inaad ka warheshid oo kor keentid oo la tacaamushid oo qaarkood fasaxdid ayaa muhiima. Markastoo dareen daalay aad fasaxdid, markastoo dareen ku xaganayo oo taban aad sii daysid, si ogaala aad u sii daysid, anoo hebela ama heblaaye ah waxaan go-aan ku gaadhayaa ama aan go-aan ku gaadhay inaan dareenkii noocaasa xilligaa dhacay ama maalintaa dhacay inaan fasaxo oo uu ka baxo waxa weeyaan maankayga ka dahsoon iyo kan soo jeeda labadaba.
Waa markastoy fududaanayso meeshuu ka baxay inaad dareemo waxaweyaan cusub oo dirimaad leh oo farxad leh oon baqdini ku dhehnayn inaad waxaweyaan usoo dayso kashaada iyo laabtaada. Ujeedkeennu waa maxay? Ujeedkeennu waa inaan abuurano nabadgelyo laxaweed, emotional safety, inaan deganaashiyo nafeed iyo kala miirnaan aan abuurano, oo aanan mar walba waxaweyaan dad confusion ku furan yahay oo kala daadsan oo meel allaaliya meelay tamartooda ku baxsan tahay iyo meelay ku maqan yihiin iyo meelay ka maahsan yihiin aanan garanayn inaynan noqon. Inayn madmadowga ka baxno oo nuuran calaa nuur aan galno oo gudaheena aan ka warhayno, wareer la-aan aynu ku noolaan karno. Markay dhacdooyinka murugada laynagu dhacaan, tusaale ahaan qof aan jecelnahay uu dhinto, waxa ugu horeeya laynaga raba waa maxay imaaniyan? Waa inaan nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyaddii meeshaa taalay, dhacdadaa weyne meesha dhacday, waxna Ilaahay baad u celinaysaa oo waxaad qiraysaa inay waxaa dhacay, qofkaa dhintay ee socday, soo celintiisu, waqti la qaadashadiisu, waxa weeyaan sidaad jeclayd ay ka baxday capacityga awooddaada oo Ilaahay ay gacantiisa gashay. Mar kasta oo aad awoodda wixii aanad lahayn gacantaada aad ka saartid, waa mar kasta oo ay fududaato culayska aad sidaa inaad la dhaqmi kartid. Sababtoo ah haddii kale waxaad isweydiin lahayd maanta oo dhan, haddaad saa sameyn lahaa, hadday saa noqon lahayd, haddaydiibaa meesha ka baxaysa bimujarad aad tirahayd innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga laftarkaygaa sii socdaba, aniga laftarkayga ayaa sii socda, ama qofka aan jeclaan lahaa inuu la joogaa, Ilaahay iga jacayl badan oo iga raxmad badan oo cid la martiyo u mudan ayuu tegay. Sababtaas ayay ugu xigtaa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marar fara badan faqdigu ama waxwaayitaanku maaha qofaad jeceshahay oo dhinto keliya. Riyo burburtay bay noqon kartaa, sawiraad haysatay oo maskaxdaadu rumoobi waayay bay noqon kartaa, hami laabtaada ku jirayo sidaad doonaysay uu noqon waayay bay noqon kartaa, filasho waxa weeyaan burburtay oo soo gaabatay bay noqon karaan. Sababtaasay muhiim u tahay in mar walba culeysyada uu qofku iska yareyn karo, qof conscious oo soo jeeda uu noqon karo. Maxaan control ku hayaa anigu aan maareyn karaa, maxaanan maareyn karayn, maxaan qaadi karaa, maxaanan qaadi karayn. Arrintaa ku xigtaa waxa weeyaan in aad mar walba maankaaga dhacdo kasta oo soo dhacday noloshaada, ama yarana kusoo dhacdo ama marxalad dhexaha kusoo dhacdo ama imikood weyn tahay baa kugu soo dhacday, wax kasta oo kuula muuqda inay negative wada ahaayeen, waxaa ku duugan khayr baa ku duugan. Qur-aanka markaynu u fiirsano, ilmo yar oo isagoo yar un dhashay oo hooyadii layidhi waxa weeyaan fa alqiihi filyam, biyaha ku tuur ilmaha intaad loo xasaartid. Hadaad indho dareen ku eegto, waxaad soranaysaa khayrka ku jiray muxuu ahaa ilmo yar biyo la saaro xilli weliba ilmadoo dhan la gowracayay? Ama nebi isagoo yar oo inan yara 11 walaalihii iyo intay ama 10 walaalihii intay u tashteen ceel ku rideen. Arrinta haddaad indho waxa weeyaan aan ogaan lahayn aad ku eegto, waxaad soranaysaa khayrka ku jiray muxuu ahaa? Haddana markuu guri yimi ay gabadhii gurigays u joogay ee ilmaha uu ahaa ay rabtay inay kufsato, haddana jeel gelayo. Marar fara badan waxaa dhacaya ee qofka yaraantiisa kusoo dhacaya waxaa ka dhalanaya ama uu qofkaasi ka dhaxlaya waxyaabo badanoo wanaag iyo mahadin mudan. Marka markaan nolosheena eegayno, yaraantii aan eegayno, qaabkaynu soo kornay aynu eegayno, mar walba waa inaanan yacni indhaha iyo diiradda aynu ku eegaynaa aanay noqonin totally mid wada madow ah, oo inaan isu arkanin aan victim nahay. Walaa anigu nolol iska hooseysaan kusoo koray, aniga reer fuqaraabay soo koriyey, aniga hooyo adag bay soo korisay, aniga aaba sidan ay soo koriyey. Waxaad ogaataa dhacdo kastoo noloshaada kusoo dhacday iyadood u baahan tahay inaad ku baraarugto, waxyaabaha qaar fasaxdo, waxyaabaha qaar hadday waalidkaaga nool yihiin inaad kala hadasho, dareenkaaga aad u sheegto, adigii aad journal garayso, aad waxaweyaan ka bogsato, haddana khayr badan baa ku duuganay. Ogow, Ujeedka kabasho maaha inaynu huubadii intaan isku kaakicino qof walbaaba uu qalbi jabo isira wallahi adiga way ku dhamaatay, laakiin waxa weeyaan inaan dad ogaal leh aan noqono, inaan casharada ugu muhiimsan yaraanteenna wixii nagu soo dhacay aynu ka qaadano siday inoo qurxiyaan oo inoo qorqoraan weynaanteenna. Qur-aanka haddaad ku noqoto, yacni waxyaabihii ugu darnaa ee soo maray dadkii Ilaahay subxaana watacaala jeclaa, waxay aadka u taabtay laxawgooga. Waxaad ka arkaysaa in Ilaahay marar fara badan uu dadka u sheegaya khayr badan baa idinku jira. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum buu Ilaahayna leeyahay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inaad karahsataan oo khayr ba idinku jiro. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Caaisho 15 jira markii la tuhmayey ee lalahaa nin bay la hadhay ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam intaas oo maalmood aanu kusoo degaynin waxyigu, wareerka iyo waxaweeyaan tuhumka iyo farafiiquu Madiine ka dhacayay, munaafiqiintii ay u noqotay waxweeyaan meel ay sheeko ay kala shubaan oo waxweeyaan ay wareejiyaan, Nebiga xaaskiisiibaa waxaan samaysay oo ay cirdigeedii iyo sharafteedii meel kaga dhacayeen. Ilahay muxuu lahaa? Rag badan oo saxaaba ay xataa ay ku kadmeen, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Dhacdo kasta oo dhacda khayr baa ku duugan, ama hadday noqoto aftermathka iyo waxa laga faa'iidayo, ama sida qofka ay ku dhacday ay u qorqorayso, ama xikmadda uu ka dhaxlayo, ama ad adayga iyo dulqaadka uu ka dhaxlayo, ama fahamka uu ka dhaxlayo, ama qofku yaraanteeni wixii inagu soo dhacay minay shame iyo ceeb iyo xumaan iyo inaynu victim dareenno ayna dareensiiyaan maaha. Inaan mar fara badan isnidhaahnaa waxaasaa igu soo dhacay, haddaan waxaa kasoo badbaaday, waxa maanta iyo horyaalana waan ka badbaadi karaa. In yaraan adag aad kusoo kortaa macnaheedu maaha inaad qof waxaweeya liita aad noqonaysid, weligaaba uu nabarkaasi ku daba oolayo. Bilcaks, Rasuulullah sal ly salam isagoo ku jira uurka hooyadii ayuu aabihii dhintay. 20 jir bay ahayd hooyadii, 20 jir bay ahayd. Ardu Shaam, bilaadu Shaam buu u doontay tijaarad. Isagoo soo socda ayuu xanuustay, zaaid buu xanuustay, akhirkiina wuu dhintay. Yathrib uurkuu ku jira hooyadii. 6 jir markuu ahaa ayay soo booqatay reer abtigii, iyadoo 20 jir ah ayuu ninkeedii ka dhintay. 6 jir markuu nebigu ahaana waxay soo booqatay reer abtigii bay soo booqatay. Bil inay la joogtay baa la sheegaa, kabacdina ay hortiisa isagoo arkaya ay ku dhimatay. Bale waxaa la sheegaa, lasoo arooriyaa inuu qayb ka ahaa markii la aasayay uu ka dul ooyayey. Waxaynu ogsoonahay xataa inaanay hooyadii nuujinay, gabadh kale nuujisay, inuu guriga awowgii joogay, haddana guriga adeerkii joogay. Stability la-aan baa ku dhacday yaraantiisii, agoonnimaa ku dhacday, rajaynimaa ku dhacday, faqri baa ku dhacay. Isagoo yar buu adhiga raaci jiray. Haddana waayo yaa waa cidda ugu sharaf badan cidduu Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray. Macnaheedu haddaad faqri soo martay, haddii aad yaraan adag soo martay, haddaad aabala-aan soo martay, haddaad hooyo la-aan soo martay, haddaad xanuun soo martay, hadday in marar fara badan dib aad ugu reflect garayn kartid oo aad ka qaadan kartid wixii kuu adeegaya weynaantaada, aad ka qaadan kartid waxyaabihii kusoo xanuujiyey inaanay ku xanuujin markaad weyn tahay, aad ka qaadan kartid xikmad, aad ka qaadan kartid ad adeyg, aad ka qaadan kartid faham, aad ka qaadan kartid waxaweeyaan waxyaabo fara badan oo positive ah. Maaha inaad mar walbood yaraantaadii xasuusatid aad dadid oo aad ka xishootid oo aad sheegi weydid. Bilcaks, xataa markaad weynaatid eed waxeshid, haddaad faqri kusoo noolayd oo reerkiinu waxay waxaweyaan daawaha ku dubtaan ay waayi jireen, maaha markaad weynaatid inaad ka xishootid. Bilcaks, waa inaad isweydiin kartid oo tiraahid alxamdulilah, halkaasaan ka imi, halkaasaan maanta jooga. Markastood isu warhayso marxaladii nololeedaad soo martay ee qaabkaad ahaan jirtay, waa markastoy kuu adeegto markaad weynaato. Xataa markaad waxhesho ay humble kaa dhigto, xataa markaad adoo isle xadgudub ay humble kaa dhigto, xataa marar fara badan xanuunaad adigu soo dareentay inay kaa hor istaagto inaad dadka kala dareensiisid. Sababtaasay aad ugu arkaysaa Qur-aanka Alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, faama alyatiima falaa taqhar. Adoo baahan miyaanan ku helin oo aanan waxa weeyaan wax ku siinin? Adoo agoona miyaanan ku hoynin? Adoo lunsan miyaanan ku hadaynin? Qof kasta oo inaga midi some stage noloshiisa halkaasoo kale u taagnaa. Maalinaanad aqoontaad maanta leedahay aanad lahayn baa jirta. Maalinaanad waxaad maanta haysataanad haysan baa jirta. Maalinaad iimaankaad maanta Ilaahay subxana watacaala ku siiyey aanad lahayn baa jirta, ayaa jirtay. Marka humble bay kaa dhigaysaa. Taariikhdaadii qof ayaa tahay, qof waxa weeyaan aqoon iyo aragti iyo ogaal ay u kordhinayso, oo waxa weeyaan ubadkiisa iyo generationada soo socda iyo cid kastoo saameyn ku yeelan karaba waxa weeyaan kula dhaqmaya si qurux badan oo sharafi ku jirto, oo isagu kabtay oo ku baraarugsan noloshiisay ahaan jirtay. Qof waxaa tahay xataa wuxuu soo waayay noloshiisii markuu weynaado iska cawidi karaa tahay, iska xaqabtiri karaa tahay. Marka markaad soo weynaato, hays odhanin, tusaale ahaan haddii yaraantaadii oo kale aad kusoo kortay waxa weeyaan guri lagu dayacan yahay ama lagugu dayacayay ama cidi aanay needskaaga iyo maxaa la yidhaha baahiyahaaga aanay ku gudi jirin, hays xidhxidhin oo hays odhanin weligaaba saasay ahayd, nolosha sidanay u eg tahay. Waa inaad ka dhexli kartaa noloshaadii inaad samayn kartid wax kastoo kullidi ah waxa weeye wixii kugu soo dhacay yaraantii ama aad soo weyday. Maha inaad isku shaambadaysid, inaad jeelkii yaraantii isku xidhid maaha. Marar far badan waa inaad samayn kartid xidhiidho qurux badan oo emotional nourishment iyo waxa weeyaan kalgacal fara badani uu ka buuxo dadkaad la shaqayso, dadka asxaabtaada kula, kuwa ehelkaaga, kuwa lamaanahaaga, kuwa ilmahaaga. Kalgacalkaad adigu soo weyday waa inaad waxa weeyaan aad yaraantii soo weyday inaad weynaantaada naftaada aad ka haqabtiri kartaa. Dibadda aad u bixi kartaa, asxaabaad samaysan kartaa, deganaashiyaad samaysan kartaa haddii guri qaylo iyo buuq iyo xasiloon la-aanaad kusoo nooleyd. Haddii markaad yarayd qof aan hadalka laga dhageysan ama aan lala tashanad ahaan jirtay, waa inaad markaad weynaato ka shaqayn kartaa si aad u communicate garayso. Qof foo kale aad noqon kartaa oo waxa weeyaan naftaada qaabkaad u care garaynaysa ama aad u ilaalinaysaa noqon kartaa inaad dareenkeeda sheegtid oo waxa weeyaan aad baahiyahaaga sheegatid oo dadka kale aad dhageysatid. Marar fara badan markaad la yaryahay qaabka lagula dhaqmo iyadoo ku xidhan tahay, waxaa samaysmaya waxyaaba aad naftaada ka aaminsan tahay, sida inaad istiraahid qof ilaashiya lama tihid, sida inaad aamintid in lagu jeclaado, jacaylkaad bixiso ama jacayl lagu siiyaa inay adag tahay, hooyadaaba waatii kugu qaylin jirtay, qof kastoo kugu qayliyaa inaad istaahishid in lagu qayliyo. Marka waa inaad markaad weynaatid waa inaad dib u habaysaa waxyaabahaad naftaada ka aaminsan tahay, od aamintaa inaad u qalantid inaad ku noolaatid deegaan degan, inaad ku noolaatid, inaad u qalantid in dadka noloshaada ku jira ay emotionally dad available ay yihiin oo soo jeeda, ood la hadli kartid oo kula hadli kara, ood dhegeysan kartid oo ku dhegeysan kara. Mar kasta oo aad ka warhayso qaabkaad yaraantaadii u soo kortay, waa mar kasta oo aanad soo celin raadkii yaraantii markaad weynaato. Dhaawacyadii yaraantii ku soo gaadhay markastood ka warhayso, beliefskiiyo waxyaabahaad aaminsanayd ee degaankaad kusoo nooleed laga aaminsanaye negativeka ahaaye sida taban kuu taabtay markastood ka warhayso, waa markasta oo meel kastoo tabnaanshiyo ka jiray aad tognaanshiyo ama positivity aad ku bedelan karto. Waa markastood aaminaado cusub oo adiga kuu adeegaya aad samaysan karto. Kabashadu ma aha laba iyo saddex eray oo aad maqashayo waxaas walaa inay saa noqoto ay tahay, waxaasaan u baahanay tirahay. Waa shaqo u baahan inaad u soo jeesato, dib u noqosho u baahan, qoraal u baahan, dib naftaada inaad u barato u baahan, u baahan waqti inaad geliso u baahan, raxmad iyo kalgacal iyo wanaag iyo tognaanshiyo, positivity fara badan inaad noloshaada iyo naftaada ku haqabtirto u baahan. Waa wax u baahan inaad samaysan kartid xuduudo caafimaad qaba. Waa wax u baahan In aad ka taxadari karto xidhiidhadii tabnaa ee negativeka ahaa ee sidkanaantii yaraantii kusoo samaysmay inaanad weynaanta ku aqbalin. Oo tusaale ahaan, haddii waalidkaaga uu ahaa waalid aan emotionally available ahayn oo aanan baahiyahaaga kuu gudin, inaanad galin xidhiidho dadka kugula jira ay waxa weeyaan aanay baahiyahaaga kalgacal iyo kuwa xidhiidh iyo kuwa waxa weeyaan tacaamulka wanaagsan aan kuu gudin, inaanad dad noocaasoo kalea aanad xidhiidha la gelin. In hadduu waalidkaa tiiqtiiqsi badnaa, aabaha aduu tiiqtiiqsiga yaqaanay ama abtigaagii kusoo koriyay ama ayeydaa tiiqtiiqsiga taqaanay, waa inaanad noloshaada kusoo celin qof kale oo tiiqtiiqsiga yaqaana. Waa inaanad raacin raadkii yaraantaadii si dhaawacii aad u soo celiso. Waa inaanad iska indha tirin oo aad is odhan waxaan isaga dulqaado, is ilowsiin, iska dhagamarin markaad dadka aragtid calaamadahooda cascas ama waxaweyaan red flagskooda. Jirkaagu dareen buu leeyahay, xasuusaa yaraanta wuu kaydiyaa, energyga iyo tamarta khaldan wuu kuu sheegayaa. Laakiin haddaad isdhagatirtid oo aad ismaahisid oo aad qofka aad aragtid isagoo negative ah haddanaad noloshaada kusii haysatid, dhaawac kastoo ku soo gaadhay adaa isu geysanaya. Marka waa inaad qof ahaataa aan waxa weeyaan u ogolaanin inuu raadkii yaraantii ama dhaawacii yaraantii uuna soo celin markuu weynaado. Haddii aad ahaan jirtay markaad yarayd environmentka ama qaabkaad usoo noolayd, haddii uu ay ahayd meel aan la ogolayn inuu ilmuhu dareenkiisa ka hadlo, markaad weynaato caqiidadii yaraantii kaasoo raacday ee ahayd haddaad naftaada express garayso ama aad dareenkaaga sheegto inaan cidina ku dhageysanayn, ha aaminsanaanin markaad weynaato qof iska aamusanoo haddii lagu xadgudbiyo, haddii waxa weeyaan uu xumaan dareemayay iyo hadduu qalbi jabsan yahay, uuna qofka ag jooga aanu dareemayn wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, ha noqonin. Waa inaad ku baraarugtaa yaraantaadii wax kastood soo diiday weynaantaada inaanu raad ahaan kugu soo laabanin. Waxay ku sahlaysaa taasi inaad qof emotionskiisa ama laxowgiisa iyo jirhkiisa iyo maaniyaadkiisa iyo wax kasta oo noloshiisa dhaawacaya inaad noqoto qof ka fogaan kara. Qof markuu maya u jeedo mayadiisu ay maya tahay, markuu haa u jeedona haadiisu ay haa tahay. Sababtaasay muhiim u tahay nafla hadalkaaga kadib markaad fahantay waxa weeyaan sidkanaantu noocay ahayd inaad ku baraarugto. Wayn ka hadli doonaa waalidkayga hadduu nool yahay sideen ugala hadlaa waxyaabaha qaar u baahan inaan kala hadlo. Wayn ka hadli doonaa dynamicska waxa weeyaan avoidant haddaan ahay, maxaa la dhahayaa, anxious haddaan ahay, secure attached haddaan ahay, qofka la kulmo ama dadka igu hareereysan ama dadka ehelkayga sidee baan ama asxaabtayda ayaanu la dhaqmaa markaan attachmentkayga fahmo, attachmentkooda iyo kayga si ay isu qaadaan, anna aanan u dhaawacmin, dadka kale aanan u dhaawacin, raadadkii yaraantii aanan waxa weeyaan usoo celcelinin. Dynamicska wayn ka hadli doonaa, laakiin nafla hadalkiinu kabacdi markaad barateen attachmentku ama sidkanaantu waxay tahay, waa inaanay negative ayna noqonin.